Sayid Cali oo ku eedeysanaa in uu gubay xaaskiisa Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis ayaa maanta mar kale kasoo muuqday Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir. Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta fadhi labaad ka yeelatay kiiska xasaasiga ee loo haysta Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay dabkaasi. Fadhigaani oo ka duunaa kii hore ayaa waxaa ka qayb galay dhinacyada u dhexeysa dooda oo ah xeer ilaalinta iyo qareenada difaaciya eedeysanaha, iyadoo dadweyne kale ee tageen hoolka kuwaasoo ay ku jiraan ehelada labada dhinac. Maxkamadda ayaa si toos u gudagashay doodeeda, waxaana maanta lasoo bandhigay fadhigaani eedeymo cusub oo ay la timid xeer ilaalinta qaranka iyadoo soo oogtay dacwadani. Waxyaabaha ka cusub kiiskani ayaa waxaa kamid ah in lasoo bandhigay muuqaalka guriga lagu gubay Luul Cabdicasiis, in la keenay markhaatiyaal cusub ay ku jiraan dadkii ugu horreeyay ee marxuumadda ugu galay guriga iyo dhakhaatiirta isbitaalka ee la gooyay ka hor inta aysan geeriyoonin. Faadumo oo kamid ahayd dadka deriska la ah marxuumadda ayaa ka hor hadashay maxkamadda, waxayna sheegtay inay aragtay Luul oo gubanayso islamarkaana shahaadanayso. Albaabka ayay taagneyd marxuumad Luul oo shahaadanayso islamarkaana gubanayso, waxayna dalbatay caawinaad, ayay tiri markhaati Faadumo. Sidoo kale waxay intaasi sii raacisay, aniga waxay igu tiri eedii caawi, kadibna sidaasi ayaan u qaadnay inaga iyo dad kale, waxayna igu tiri intii aan sii wadnay ilmahayga waa agoon, haddana way rajoobi doonaan. Doodaani oo sii socotay ayaa waxaa si toosa loogula socday warbaahintii baraha bulshada, maadaama uu kiiskani yahay mid aada isha loogu wada hayo. Sayid Cali ayaa dalbaday maxkamadda racfaanka kadib markuu ku qanci waayey xukunkii dilka ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday. Hore waxaa ninkan xukun dil ah toogashaha ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir kadib markii ay sheegtay in lagu helay dembiga uu ku eedeysan yahay ee inuu gubay xaaskiisa. Si kasta ha ahaatee, haddii mar kale Sayid Cali ee maxkamadani ku xukuntay dil toogasho ah, waxaa u furan in mar kale uu qaato racfaan oo kiiskan ah si uu ugu gudbo maxkamadda sare ee dalka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.